Sidii aad waddankaagii u noolayd kan uguma noolaan kartid. Wixii aad waddankaagii ka helaysayna kama helaysid. Waxaad u baahan tahay markaa, haddiiba ay suurtagal tahay inaad meesha tan degtid, inaad is adjust garaysid. Sidee baad ugu noolaan kartaa? Guud ahaan waxaynu leenahay bulsho kastoo dunida ka mid ah, hadday bulshadu noqoto multicultural, dad dhaqamo badan leh, waddan dadka joogaa ama afafka ha ahaato ama diinta ha noqoto ama dhaqanka ha noqoto iyo wixii la mida, dadku uu ku kala gedisan yahay, oo dal ama dad diimo badan haysta, dhaqamo badan oo kala nooca leh, dadku wuxuu qaybsamaa markaa qayb la yidhaahdo waa majority, waa dadka badan, iyo qayb la yidhaahdo waa minority groups, dadyowga laga tirada badan yahay, dadyow yaryar. Waxaa caadiya dowladahan democracyga ku dhaqma, majority-ga ama dadka tirada badan leh ayaa way of lifeka, qaabka loo noolaanayo kuwaasaa yeedhiya. Maadaama waddamadu democracy ay yihiin, xisbigii cod bata, baarlamankii tiro bata, dadkii noocaasiya ayaa waxay dadka kale u yeedhiyaan siday u noolaan lahaayeen. Umamku siday u nool yihiin, saddex shay ayaa cultureka iyo dhaqanka iyo diinta iyo afka iyo waxa ummaddu ay leedahay ilaaliya. Shayga koowaad waa waxbarashada, systemka waxbarasho ee waddanku leeyahay. Shayga labaad waa miidiyaha ama cultureka ama thaqaafada waxa faafiya. Shayga saddexaad waa qaanuunka. Saddexdaa shay oo ummaddu siday u ekaanayso waxa suga ah, waxa takhtiidkooda iyo qaabayntooda iskale majority-ga. Wadannada dadka ku noole maxay majority-ga abaa leh. Sidaa awgeed, maadaama majority-gu uu waxa la baranayo, qaabka loo baranayo, matalan waxbarashadu dunida si kooban haddaynu u tilmaamno, saddex waxbay u qaybsantaa. Qayb laysma baro ama laysma siiyo, waa dunidoo dhan. Qaybna dadkoo dhan baa wadaaga, dunidoo dhan baa wadaagta, waa open, cidii baranaysa. Qaybna cid waliba waxay jeceshahay inay iyadu faafiso, keeda uu noqdo. Qayb laysma baro oo culumta ay yidhahdaan culuumu siyaada ama culumta hogaaminta, culumta wadannadu ay dunida ugu taliyaan, taa laysma baro. Matalan cilmiga nuclearka, cilmiga fadaaga iyo missileska iyo waxaan cirka loo dirayo, matalan technolojiyada mutakhasiska ah ee dhaqaalaha waddanku uu ku salaysan yahay. Mercedes intuu dunida u yeedho odhan maayo saa Mercedeska loo sameeyaa baanu idin maraynaa, ee waa secret waddankani leeyay, shirkadaasi leedahay, cidna uma sheegto. Bale shirkadda ku xigta ee Volvo xaggan ka xigtaanay u sheegin. Idan markaynu sidaan idhaahno, aqoomahaasi waa aqoomaha basaasista ugu tirada badan lee dunidu ay ka dhacdo oo laysuma sheego. Marka Chinaad maqli doontaayoo dunidu ay aada uga hadlayso oo la leeyahay wuxuu xaday 20 iyo shirkadood oo Chinese hadda la leeyahay cunaqabatayna lagu soo rogo, waayo reer galbeedku ka xaday waxyaabahaan la ogolayn in la xado. Kaasi waa qayb. Qaybina waa culumtan mushtaraga ee jaamacaadka o dhan lagu dhigto ee la yidhaahdo maxay, waa biology iyo waa dhakhtarnimo iyo waa engineering iyo waa siyaasad iyo waa dhaqaale iyo waa taa jaamacadaha iska taale mushtarag ah. Qaybina waa identityga dadka qaybta sheegta, identity ciddaa tahay, waa afka, waa diinta, waa cultureka. Waddan waliba intiisa inuu dadkao dhan ku faafiyaa buu jecel yahay, lama kala amaahda iyadana. Wadannada dunidu, wadana 4 milyan iyo 5 milyana afkooda ilaa jaamacadaha ku dhiga. Maxay u odhan waayeen Ingiriisigaa iska qaadano, isagaa ka fudude? Ma jirto. Waddan waliba kiisuu wadaa, dhaqankiisuu wadaa, culturekiisuu wadaa.
19-ka waddan ee technologyga dunida ugu sarreeya, waddan waliba kiisu ku dhigaa. Jabaan Japanese bay adeegsataa, Jarmalku Jarmal buu adeegsadaa, Scandinaviankan yarare xagga idinka xiga, Denmark Denmarkiisu ay adeegsataa, Sweden Swedish bay adeegsataa. Waddan waliba kiisa yar buu ku mintidiyey iyo afka waxa la socda markaa dhaqankii iyo culturekii iyo wixii. Haddaba inagu minority group baynu nahay, waddanna aan wadanadeeni ahayn raba inay ku noolaadaan. Maxaa inala gudboon dadka laga tirada badan yahay? Saddex qaybood bay u qaybiyaan. Qayb iyadu suurtagal maaha inaad tidhahdo meel cidlaa baan isku qafilaya, cidna isoo geli mayso. Taas iyadu suurtagal dunida maanta maaha. Laba noocun bay dadkaasi noqdaan: assimilation dadu ku dhaco, milan dadu ku dhaco, dhawabaan, sida sokorta biyaha loogu milo u milma, oo dhaqankii iyo culturekii iyo afkii iyo diintii iyo wixii qaata. Idan kuwaasi waxay biiriyaan dadka kan. Dad carruur dhasho oo aad dhaqan iyo af iyo diin iyo waxba Jarmal baad biirisa, muuqaalkay adiga kaaga egyihin, laakiin software kalea ku jira, hardwarekaad adigu leedahay. Adoo hardwarekan indhahan madmadow iyo timahan madow iyo waxaasaad eeganaysaa, laakiin software kalea lagu cabeeyey. Sidaa daraaddeed iyagay ka mid yihiin. Waddan waliba waxa uu rabaa dadku inuu isu ekaado, homogeneous group siduu uga dhigi lahaa. Saasaa wasaaradda waxbarashadu systemkeeda ku dhigtay, saasaa miidiyuhu ku shaqaynaya, saasaa qaanuun ku shaqaynaya, dadka la isu ekaysiiyo. Adigu haddaba ka muslim ahaan markaad minority group tahay, waxaad rabtaa waxna inaad dadka la yeelato oo ka mid ahaatid, waxna inaad ka yeelatid oo ay gaar ku ahaato. Waxaad rabtaa wax inaad la yeelato. Haddaad rabto waddankan inaad ku noolaato, waa inaad wax barataa, aqoonta mushtaraga waa inaad la yeelataa, shaqada waa inaad ka qayb gashaa, waa inaad wax la yeelataa. Waxna waa inaad ka yeelataa. Oo waa maxay? Waa afkaagii, waa diintaadii, waa dhaqankaagii. Waa inaad qof jira noqotaa, qof jira waa inaad noqotaa. Haddaba dadka milmaya iyagu ku darsamaya, dowladuhu kharashba kuma bixiyaan kuwaasi, kaas isagaa jecel de inuu milmo. Qolada kale waxaa loo furaa waxa la yidhahda integration, dadku siduu isu dhexgeli lahaa, siduu wada noolaan lahaa. Waxaasoo dhamme waxay ku socdaan dadkan is yara geejinaya le waxbaanu gaar u yeelanaynaa ayaa la rabaa sidii uu integration u samayn kari lahaa, siduu bulshada ula qabsan lahaa. Dabcan integration waynu rabnaa oo dee dadka waynu u nimi, dalkoodii baynu ugu nimi, waddankoodii baynu ugu nimi, laakiin waa noocee integrationka aynu doonaynaa? Qaabkaan rabnaa inaan uga mid ahaano? Waxaan rabnaa inaan ka mid ahaano annagoo muslima oo Soomaaliya oo waddankan ku dhaqan. Taa macnaheedu waa maxay? Maxay inooga baahan tahay taasi marka? Ma isweydiiseen weli maxay u baahan tahay? Ilaan ubad baa ku dhasheen, carruur baa ku dhasheen, idinkaa ku koraya. Jiilkaaga labaad muxuu noqonayaa? Faca labaad ee inagu xiga. Adiga waxaa laga yaabaaba, waa laga yaabaa inaad suuqa iska galgasho oo khamri cabcabto ama dumar korkorto ama waxaa, laakiin weli waxaa laga yaabaa maskaxdaadu inay waxna xumo u taqaano, waxna samo u taqaano. Weli maskaxdaadu inay wax iimaan u taqaano, waxna gaalnimo u taqaano. Laakiin ilmaha halkan ku koray ee ku dhashay, waxaan adigu aad xambaarsantahay ma yaqaano. Wuxuu yaqaanaa waxaan bulshadan uu la noolyihiyo say u noosh, waxaan lagu hayo kindergartenka ama banaaga meesha carruurta lagu hayo, waxaan iskuulka lagu hayo, waxaan suuqa lagu hayo, waxaan TV-ga lagu hayo, waxaan internetka lagu, waxaasu isagu yaqaanaa. Ma suurtoobi kartaa markaa inaynu meeshana sii deganaano, waxaynu jecellayna sii ahaano? Suurtoobi kartaa haddii dhowr shay la helo. Kow, haddaynu fahamno meeshaynu ku noollay, waaqacan iyo siduu shaqaynayo systemkan. Waa system dhan oo aad soo dhex gashay. Inaynu fahamno systemkani siduu jiro oo u shaqaynayo, hadday afta iyo hadday dhaqan tahayba, waxaa meesha yaalla inaynu garanno. Waa laba, inaynu waxa aynu rabno inaynu ahaano inaynu garanayno, kuna hubaysannay, kuna xambaarsannahay. Waa saddex, inaynu markaa dadaal iyo mujaahada la nimaadno.
Oo waxaan idiin sheegayaa, dadku waxay moodaan dagaaladu inay yihiin kuwan xabadda laysku dhufta ee garoomada laysugu tago. Kaasi waa dagaalka dagaalada ugu liita. Dagaalada rasmiga ee bini aadamku isku hayaa waxa weeyaan waa afkaarta, diimaha, caqaa'idda. Waxaasaa qoloba qolo liqdaa. Kaasaa dagaalka rasmi ah. Waayo ilmahaad dhashay ee korsatay iyadoo xabad lagu dhufan haddii lagaa qaato, maaha in qoloftiisa la qaatay, maankiisaa la qaatay, uu ka mid noqday. Adiga binisba waxaa laga yaabaa inaad u aragto inuu kaa dhintay, inaan waxa aad rumaysnayd iyo waxaad ilaashanaysay iyo wixii aad haysatay inaanu haysanin. Idan qofka bini aadamkaa waxaa raadeeya environment. Environment waa deegaan, deegaanka uu ku noolyahay. Oo qofku miyuu ka samaysan yiba? Wuxuu cuno, wuxuu cabo, wuxuu arko, dee waxaasunbay maskaxdiisu taxliilisaa. Waxaad aragtaa waxay yihiin, waxaad maqashaa waxay yihiin, waxaad cuntaa waxay yihiin. Waxaasbaa maskaxdaada iyo jidhkaaguba ku koraan oo wadaa. Caqligaagu waxaanu arag oo maqal oo baran ma keeni karo, ma wadwado. Idan environmentkan aynu ku nool lahay, intiina badani, khaasatan waalidiintu, si fiican uma oga systemka waxbarasheed iyo iskuulladan iyo meelahan dadka loo dirayaa waxa ay dhigaan iyo waxa lagu haya suu u dhaqmayaa. Waalidku inta badan wuxuu haystaa in tacliin la barto. War inta compulsoryga loo yaqaano tacliin laysma baree, waa laystababaraa. Waxbarasho ma aha, waa maxay? Waa barbaarin. Waa barbaarin cultureka iyo afka iyo dhaqanka waddanku uu leeyahay qofka lagu barbaarinayo. Kadib baa waxbarashada rasmigii bilaabantaa. Intan hore waa cayaar iyo qoraal iyo kan iyo sheekooyin, laakiin waxaa la rabaa qofka kani haddiiba aanu cilmiga sii wadayn inuu bulshada la qabsan karo, dhex geli karo, ka mid ahaan karo. Waa barbaarin markaa. Haddaba innagu ma nihin kuwa qaanuunka dejinaya, ma nihin kuwa waxbarashada dejinaya, ma nihin kuwa miidiyaha haysta iyo maxaa la yidhaahdaa TV-ga iyo raadiyowga iyo internetka iyo waxaan socda ma nihin. Haddana waxaan rabnaa inaynu wax yaroo gaaro aynu haynaa inay jirto. Maxaynu haysanaa markaa? Waxaynu haysanaa laba wax oo qura, wax kale ma hayno. Hadday raganimo soo korodhana saddex wax bay noqon karaan. Waxaynu haysanaa guri, aabbiyo hooye iyo family. Waxaynu kaloo haysanaa masaajid ama jaaliyad ama waxaa dhe meesha aynu ku ururo. Hadday raganimo aynugu biirtana iskuul baynu furi karnaa. Waa intaa. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan haddaba, maada na'khud wamaada natruk? Maxaynu qaadanaynaa, maxaynu ka tegaynaa? Bulshooyinkan aynu la noolay qaybo badan oo ka midi, qaar Ilaahay ma rumaysna iyo jiritaankiisaba, qaar waxdatul wujuud bay aaminsan yihiin, qaar waxay ku leeyihin masalada haygalaba hadlin, waa uu noolaanaya anugu waxaanad ka warramayso ma rababa doodaaba inaan galo. Qaar waxay leeyihin anigu inuu jiriyo inaanu jirin ma kala garanayo. Qaarba qaar waa skeptic, qaar noloshoo dhan bay ka shakisan yihiin. Waana dadka macallimiinta kuwa ah ee waxbarashada jooga, ee ilmahaaga wax u dhigaya, ee uu 8 saacadood la joogo, ee aada la shaqaysa, ee meesha jooga. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, maxaynu qaadanaynaa, maxaynu se ka tegaynaa? Waxaa laysma amaahiyo, dunidu isma amaahiso. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy kow, lakum diinukum waliya diin. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa, wargaalow, waxaad caabudaysaa ama kula caabudi maayo. Adiguna haddaad diiday tayda inaad soo gasho, aniguna taada qaadan maayo. Akhiiran maxaa la yidhi? Lakum diinukum waliya diin. Adigu dhaqankaaga iyo diintaada hayso, aniguna waxaan haysanayaa maxay? Dhaqankayga iyo diintayda. Ilaahay wuxuu ina leeyahay mid dhammaystiran baan idin siiyey. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Waxaan idiin dhammaystiray baa Ilaahay leeyahay diin.
Oon raalli idinka noqday. Ilaahay wuxuu ina leeyahay baabkaa markay joogto, idinkaa usaatidat alcaalama, idinkaa aad dadkii la rabay dunida inay wax baraan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari watu'minuuna billah. Dadba idinkaa u khayrsan baa Ilahay leeyahy, idinkaa u wanaagsan. Maxaynu ku wanaagsannahay khayriyada? Waa markaynu labada sifeed dambe yeelano, inaynu wanaaggana dadka u sheegno, xumahana ka reebno, iimaanna laynaga helo. Markaynu noqonno dad dadka waxa fiican u sheegaya, waxa xunna ka reebaya, iimaanna leh, markaasaynu joognaa mansiladii saxaabadu. Iyagoo reer baadiya oo cidlo jooga oo waxba haysanin oo ayaa diintu u timi. Dabeetana waxay noqdeen caalamka dadkii hogaaminaya wuxuu sheegayay. Haddaba dhaqankanaynu la nool lahay waa dhaqan aada uga fog diin ahaan wixii aynu rumaysanayn. Maanta dunida waxaa faafaya, berigii hore maalan tusaale ilxaadka, ilaah ma jira kuwa aaminsan. Berigii hore dunida midhmidh filosof u ahaan jiray. Dunida inta badanise bal Ilaaha siday doontaba ha u sifaysa, Ilaah bay rumaysanay. Laakiin maanta wadanadan iyo dhulkan aynu nimi waxa badan oo aada u soo badanaya oo barometerada Yurub ay tilmaamayaan dad aada u badani inay diin la-aanta rumaysan yihiin, inaan Ilaahba jirin. Weliba intaa waxaa ka daran, berigi hore waxay ahaan jirtay qof intuu wixiisa aamino meel iskala fadhiya. Hadda maaha. Hadda sida diinta loo dhaqmo bay u dhaqmay. Waxay leeyihiin kiniisado la tago. Hadda Ilaah ma jiruu leeyahy, meel la tagana wuu leeyahy. Atheist churches baad arkaysaa, non religious churches, churchka diinlaawayaasha waa ugu qoran yihiin. Waxay leeyihiin mu'tamaraat, waxay leeyihiin kursi xiwaarul adyaanka, kursay leeyihin iyana ay soo fadhiistaan. Diimo markay wada hadlayaan iyana ka diin ahaan bay usoo fadhiistaan. Idan waxaasaa aada u badan oo jooga. Waxay leeyihiin iclaanaat, waxyaabaa qariibka ah. Baskan cas ee London dhex mara soo maydan arag? Baska cas iclaanaat baa lagu dhajiyaa, xayeysiisyaa lagu dhajistaa. Waxaa arki jirteen alaab la xayeysiiya un soo maaha? Afkaartana hadda waa la xayeysiiyaa. Baska cas dhinaciisa beri dhexdaasa waxaa ku qoraan jiray "There is probably no God, stop worrying and enjoy your life." Waa iclaan baska dhinaciisa ku qoran. Baskaa magaalada marayaa la kiraystay. Iclaanaadka dowladda hoosaa laga kiraystaa, lacag baa la bixiyaa. Baska dhinaciisa waxaa lagu qoray, xaqiiqatan Ilaah ma jiro ee warwarka iska daayo, noloshaada ku tumo, waxaa doonto samee. Waa iclaan, waa afkaar. Yacni bahashaa iclaanka gaadhay iskuul iyo suuq iyo meel walba way joogtaa. Ma nahay markaa dad u bisil inay wax iska dhicin karaan, dad u bisil waxooda inay haysan karaan, dad u bisil ugu yaraan haddaanu dadka kale raadaynaynin inaan isaga la raadaynino wixiisa laga saarin? Mansiladaa ma gaadhsiisanay mise waxaynu joognaa kuwuu nebigu markuu tilmaamaya aakhiru zamankii waxaa iman doonaa "Latattabicanna sanana aladiina min qablikum", waddadii dadkiibaa mari doontaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam idinka horreeyey. Markaasay yidhaahdeen oo taaka taakiya, tallaabo tallaabo, dhudhun dhudhun ayaa u raaci doontaa, shibran bishibr wa diraacan bidiraac balag. Markaasay yidhahdeen, Ilahay rasuulkiisiiyow, ma Furs iyo Ruum baanu dabagelaynaa? Markaasuu sheegay haa. Riwaayaadka qaarkood waxay idhahdeen alyahuuda wanasaara. Markaasuu yidhi haa. Idan dadka badh lumi doona waa la tilmaamay. Innagu haddaba halkan waxaynu rabnaa inaynu xoogsanoo joogno. Socankaa maaha? Wax tegaya miyaa leedihin? Haddaba mar haddaad joogaysaan, sidaa ugu noolaan lahaydeen? That's the question u baahan inaynu si fiican uga jawaabno. Waxaan rabnaa inaad halkan joogto sidaynu ku fakerayno, adigoo ah Muslim Soomaaliya. Hadda Muslim Bakistaniya maayo, Muslim Turkiya. Waxaan rabaa anigoo ah Muslim Soomaaliya. Muslim Soomaaliya inaan noqdaa maxay u baahan tahay? Kow, inaan Muslim noqdaa bay u baahan tahay. Muslimnimadu waa maxay? Waa caqaa'id inaan aamino, caqiido ka warramaysa dunidan iyo jiritaankeeda, qofka bini aadamkaa iyo xaggu ka yimi iyo meeshuu ku dambayn doono, nolol dambe oo bini aadamku uu leeya inay jirto, aakhira inay dambayso, Janniya naar inay jirto, nebiyiyo rusul inaa la soo diray, kitaabka Qur-aan inuu u dambeeyey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu u dambeeyey. Caqiidadaasaan rabnaa, caqiidadii Ilaahay u tilmaamayay Nebi Maxamed: "Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin." Waxaad tidhaahdaa baa lagu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaad ku tidhaahdaa: aniga salaadayda iyo gowracayga ama cibaadaadkayga iyo noloshayda iyo geeridayda dhammaantood Ilaahay baa leh. Waxaan ahay qof u hoggaansan Ilaahay subxaana wa tacaala baan ahay. Waxaynu u baahannahay caqiidada inaynu si fiican u garanno, ubadkeennu inay gartaan. Ubadkeenna maxaynu u dhignaa? Qur-aanka, soo maaha? Laakiin Qur-aanka saynu ugu dhignaa? Inuu xifdiyo, saxay maa? Marka maxaynu idhahnaa? Ilmihii Qur-aankii buu xifdiyo, nin raga aniga ilmahaygu weeyaan. Okay, markuu jaamacaadka tago ama dhulkan lagu murmayo uu tago ama secondary school uu soo gaadho, Qur-aanku xifdisan yahay, wax ma ka dhicinaya? Hadaanu garanaynin Qur-aanku, Qur-aanka adiloo dham isagay ku jirtaa. Waayo, Nebi Maxamed markii Qur-aanka loo soo dhiibay, Qur-aanku waa wuxuu gaalada lahaa ku dheh mushrikay alcarab, soo mushrikiin gaala may lahayn? Qur-aankaa lagula hadlayay. Idan adilo caqliga Qur-aankay ka buuxdaa. Qur-aankaa le: "Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin." Qur-aankaa leh: "Iituunii bikitaabin min qabli hada wa ahaaratin min cilmin." Qur-aankaa leh: "Aman khalaqa asamaawaata walard." Qur-aankaa tilmaamaya waxa daliil caqliya bini aadam uu adeegsan karo. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaqu asamaawaati walard bal laa. Qur-aankaa wuxuu tilmaamaya adilada caqliga aynu tilmaamayno o dhan. Waxaad gaal iskaga dhici, laakiin ma garanaynaa? Maya weeyaan. Waynu xifdinayna, waynu qaybaynaa. Waayo, caqligaaga wuxuu ku xidhan yahay sidii markii aad Soomaaliya joogtay. Soomaaliya ilmahaagu dad muslimuu la noolaa, isaguna muslim buu ahaa, iskuulku tagayaana muslim buu ahaa, suuqu tagayaana muslim buu ahaa, shaaricu muslim buu ahaa, kuwa wax qoriya, kuwa wax mataliya, wuxuba muslim bay ahaayeen. Saa daraaddeed gaalnimo ugamaad cabsi qabin. Marka waxaad rabtay ziyaada inuu helo oo ah Qur-aan. War Qur-aanka in la xifdiyaa waa sunne, waxa waajib oo qura intaad salaada ku tukanayso, laakiin wuxuu sheegaya inaynu baranno ayaa waxa muhimka ah. Sida awgeed waxaan leenahay ilmahan yar waa inaan caqiido baraa, waa inaan tawxiid baraa, waa inaan Ilaahay jiritaankiisa baraa, waa inuu wuxuu cid iskaga dhiciyo baraa. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo fuushan dameer ayaa waxaa la soo fuulay saxaabi yaroo dhallinyaro ah, Mucaad ibnu Jabal. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Yaa Mucaad, war Mucaadow." Mucaad wuu jawaabay isagoo le: "Labayka wasacdayka yaa Rasuula Allah," calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxba kuma odhan, waa la iska socday. Cabaar markii la socday kadib buu haddana nebigu yidhi: "Yaa Mucaad." Markaasuu sidii leegu jawaabay, uma jawaabin nebiga, waa la socday. Cabaar markii la socdo haddana nebigu yidhi: "Yaa Mucaad." Waxay culammadu yidhaahdaan waa waxyaabaha litambiih keena qofka. Haddaad tira warkaalayo, markiibaad hadal ku daldasho, waxaa laga yaabaa inuu horeba ama markiiba inuu iska ilaabo ama aanu. Laakiin haddaad u yeedho aanad la hadal, oo u yeedho aanad la hadal, oo u yeedho aanad la hadal, wuxuu soo dhaya: "Wartalo ninku waxaan wadaa waa maxay?" Yani dhegu wada noqonaya, uu kuu soo jeesanaya. Markuu soo jeestay buu nebigu wuxuu ku yidhi: "Atadri maa xaqu llahi cala alcibaad?" Ma taqaana xaqa Ilaahay addoomaha ku leeyihi? Ilaahay xuquuqdiisa ma taqaanaa? Innagu dunida maanta joogta maxaynu ka warannaa? Waxaynu ka warannaa maxay? Xuquuqda dumarka, xuquuqda ragga, xuquuqda dhirka, xuquuqda xayawaanka, xuquuqda caruurta, xuquuq waxaasoo dhan soomaad maqal. Xuquuqda bini aadamka weli wax Ilaahay xuquuqdiisa ka warramaya maaragta? Waa xaqa qure hadduu saxmo kuwa kalena ay saxmayaan. Intan kale loolan bay ku jirtaa. Qola maalina dumarkaa la legdaa, maalina raggaa la legdaa. Waa iska loolanka feministka, marna xoog bata, marna kuwa kalaa xoog bata. Laakiin xaqa hadduu sugmo, xuquuqda kalena kadib ay sugmaysaa. Waa Ilaahay xaqiisa subxaana wa tacaala. Sida awgeed buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku leeyahy: "Atadri ma xaqu llahi cala alcibaad?" Ilaahay xaqu addoomahiisa ku leeyahay ma garanaysaa? Kadib wuxuu tilmaamay saxaabigu: "Allahu warasuuluhu aclam." Alle iyo rasuulkiisaa garanaya. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay.
Ilaahay xaqu addoomihiisa ku leeyahay waa inay keligii caabudaan oonay cidna ugu shariik yeelin. Waa kalimatu tawxiid, waa laa ilaaha ila Allah, inay qiraanba xaqa ah. Ibnu Cabaas oo inan yara soo raacay, markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa ghulaam, war wiilow, ma ku baraa erayo ku anfaca? Erayo ku anfaca ma kuu sheegaa?" "Haa," buu yidhi. "Ixfad illaaha yaxfadka," buu ku yidhi. Ilaahay xifdi, xuquuqdiisa iyo wuxuu kugu waajib yeeliyo diinkiisa xifdi, Ilaahay isaguna waa ku ilaalinayaa. Waa dhallinyara nimankuu la hadlaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday caqiidadaasi suganto oo uu qofku caqiido saxa loo dhigay oo uu ku koray, in sha Allahu tacaala mustaqbalkiisa wuu sugmaya, mustaqbalkiisa wuu sugmaya. Waa tatciim, waa caqiidadii Nebi Yuusuf sugtay. Nebi Yuusuf caqiidadan buu haystay. Dabeetana isagoo yar baa walaaladii god ku rideen, waa la iibsaday, iib buu galay. Haddana tawxiidku xabsiga dhexdiisa ku dhigayay, tawxiidka ayuu xabsiga dhexdiisa ku dhigayay. Waa la hungureeyey, dumar baa hungureeyey, wuxuu xataa inay kufsadaan bay isku dayeen, markaasuu diiday. Bal boqorta gurigii boqortooyada ayaa albaabada loo xidhay, markaasuu diiday. Gabadh qurux badan oo guriga boqortooyo joogto caynkaas ayaa tidhi: "Waqallaqat ilabwaaba waqaalat hayta lak." Markaasuu leeyahay: "Macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay." Waa u hanjabtay oo waxay tidhi maxay? "Layusjananna walayakuunanna min asaakiriin." Hadduu diido, lain lam yafcal maa aamuru, waxa aan faraya hadduu diido, waa la xidhaya, kuwa la duleeyuu ka mid noqonaya. Markaasay maxaa ku jawaabay? "Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh." Ilaahu, aniga agtayda xabsigaa lagaga jacayl badan yahay waxay igu yeedhayaan. Innagana dhallinyaradii war soo noqdaa loogu taaglayo, soo maaha? Waddaday sii ordayaan. Nebi Yuusufna isagoo si kasta loo weeraray ayuu wuxuu taagan yahay caqiidadiisu waxay siisay inuu yidhaahdo: "Rabbi sijnu axabu ilaya," xabsigaa lagaga jacayl badan yahay. Waxa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dhallinyaro, weliba culammadu ay yidhaahdaan waxay ahaayeen tabaqat alculya, carruurtoodii madaxda iyo kuwii lacagta haystay carruurtoodii, oo iimaan qalbigooda galay oo ka doorbiday guryihii dhaadheera iyo guryihii boqortooyada, god inay ku noolaadaan ka doorbiday. Asxaabilkaaf soo Qur-aanka kumaydan arag? Asxaabilkaaf waa iyo innahum fityatun aamanuu billah baa Ilaah yidhi. Innahum fitya wazidnaahum huda. Waa caruur baa Ilahay yidhi, waa dhallinyaro Rabbigood rumeeyey oo annana aanu hanuun u kordhinay baa Ilaahay leeyahy. Dhallinyaro Ilaahay rumeeyey oo hanuun loo kordhiyey, inay qusuurta ku noolaadaan oo diin beelaan waxay ka door bideen inay god galaan oo diintoodu xifdisanto, inay god galaan oo diintoodu xifdisanto. Saa awgeed baa Ilaahay ku tilmaamaya: "Warabatnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbuna rabu asamaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaaha laqad qulnaa idan shatata." Annaga rabbigaya bay yidhaahdeen waa Rabbiga cirkan iyo dhulkanba abuuray, marnaba baryi mayna Ilaah isaga ka sokeeya, caabudina mayna Ilaah isaga ka sokeeya. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa Nebi Ibraahim oo dhallinyaro ah, tolkiina gaala yihiin, laakiin diintiisa haysta, bale eh leh wari raaca, oo ay diideen. "Aji'tanaa bilxaqi am anta min allaacibiin" bay ugu jawaabeen. Waxa horta miyaad cayaaraysaa mise waa xaq waxaanaad la timi? Muxuu ugu jawaabay? "Rabbii wa rabbukum bala." Qaala bala rabbukum rabu asamaawaati waalard, soxay kaama ahayn, alladii fataranii, alladii fatarahunna wa ana calaa dalika min ashaahidiin. Wuxuu yidhi: cayaari ma jirtee, Rabbigiina iyo Rabbigayguba waa Allaha cirkan iyo dhulkan abuuray, aniguna saasaan markhaati ka hor raacsanay. Weliba wuxuu raaciyay: "Watallaahi la akiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin." Ilaahay baa ku dhaartay, sanamadan aad sheegaysaanna gamtaan u joogsanayaa buu yidhi markaad baxdaan. Nebi Ibraahim intuu leekaa, Ilaahay markuu Qur-aan ku tilmaamayo wuxuu leeyahay: "Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim." Waxaanu maqalay bay dhahay nin dhallinyaro ah oo sanamada ka hadhadlayo Ibraahim la yidhaahdo. Fatan yadkuruhum, dhallinyaru ahaa. Waxaan leeyahay marka U baahanahay caqiidadan inaynu baranno oo aynu u baranno can cilmin. Aabbahay baan ka soo gaadhay iyo hooyada baan ka soo gaadhay ma ku xijinaysa halkan, waayo halkan shubahaadka yaalla waa tiro badan yihin. Hadaad jaamacadaad tagto, meela shubahaad aada u tiro badan baa yaalla. Shubahaadka maxaa lagaga bixi karayaa? Inaad adilo haysato. Adilada aan rabnaa waa maxay? Arkaanul iimaankaaga waa inuu cad yahay. Ilaahay iyo jiritaankiisa iyo kelinimadiisa waa inaad adiladeeda garanaysa. Nebi Moxamed iyo rasuulkii u dambeeyey inuu yahay waa inaad adiladeeda garanaysa. Kitaabka Qur-aana iyo in Ilaahay soo dejiyay waa inaad adiladeeda garanaysa. Aakhiro inay jirto iyo janno iyo naar waa inaad adiladeeda garanaysa. Wa ilaa sidaad ilmahaaga uga dhaadhicin karaysaa iyadoo xaggan kalena looga yeedhayo? Qofku at least ugu yaraan waa in labada waxba loo sheegaa. Ugu yaraan ilmihii yaraa ee Suuratulburuuj lagaga warramayay, soo sixiroolana dhan wax kagama akhriyaynin, wadaadna dhan buu wax kaga akrinayay, laakiin wadaad wixiisa garanayay buu ahaa. Ilmihii yaraa markuu koray koray mu'min buu noqday, magaalo dhan baa iimaan galay. Waxaan leenahay, haddii gaaladu waxooda ay dhigtay, innagu waxaan ku qasbanay waxayna inaynu dhigno. Waxaan kaloo leenahay shayga labaad, diintaa haddaynu ilaalino, waxaynu ka soo gudubnay heerkii koowaad oo muslim baa noqday, laakiin waxaan jecellay inaan weliba noqonno muslim Soomaaliya, inaanan la mid noqon muslim Bakistaniya. Saad u noqonaysaa? Soomaalinimadu maxay tahay? Soomaalinimadu waa afka. Hadduu afku kaa lumo, dhaqankaaga ugu weynaayo soomaalinimadaa waad lumisay. Oo maxaa soo hadhaya? Dee inanka maanta halkanaa ku haysaan ee muslim koray ee muslim noqday iyaan Soomaali garanaynin, wuxuu ila mid yahay Bakistaaniga muslimka iyo Turkiga muslimka halkan jooga, waayo islaamnimada waa wada wadaagan. Laakiin aniga ilama wadaago. Maxay? Afkana maanta iyo hor fadhidaan. Maxaan Bakistaanta ugu tegi waayo ama Turkida ama kuwa kale meesha jooga? Maxaa isu keenay? Ilayaba waa muslimiine. Cultureka la sheegaya iyo soomaalinimada la sheegaya waa afkan. Ummad waliba waxay isku daydaa afkeeda inay ilaashato. Inaguna waxaynu haysanaa afafka kalena inuu cilmiyo, keenuna reer miyinimo yahay. War af cilmiya ma jiro. Afkii kasta cilmi lagu qoraa wuu qaadaa. Saa daraaddeed baa waddan yaroo kastaa kiisa ku qortay, waddan yaroo kastaa kiisuu ku qortay. Waxaynu u baahanay inaan afkeenna ilaashano oo noqono dad Soomaaliyeed. Ilmuhu markuu af Soomaali ku hadlo, waddankiisii hadduu tago ama la xidhiidho ama la hadlo, wuu fahmayaa dadku waxay sheegayaan, wuu u hiloobayaa, wuu mustaqbalkiisa tegi karaa, wuu la joog. Laakiin haddaanu afgaranaynin, ma jecla inuu tago. Adigu dad aanad dhagoolo ka tahy miyaad u tegi lahayd dad aanad afgaranayn? Imika haddii lagu idhaahdo waddanka Jabaan tag, iyadoo markaad si dhex taagto waxay sheegayaan aad midhka garan weydo, Jabaanta qiima ku samayn mayso. Markaa waqtigay tegaysa ila ma fahmayside. Waxaa la mid ah nin aan Soomaali garan, markaad kolba tidhaahdo Soomaaliya tag, muxuu ka dooni? Ma garanayo dadka kani, ma af garanayo. Haddaynu rabno inaynu Soomaali noqonno, waa luqadatan, waa inaynu afka kan ilaalinaa. Ka saddexaad aan rabno inaynu ilaalinaa waa maxay? Carruurtan markaynu rabbigood ku xidhnay, afkooda barro, akhlaaqiyaadkii islaamiga iyo cibaadaadkii islaamiga ah inay yeeshaan. Akhlaaqiyaadkii iyo cibaadaadkii islaamiga inaynu ku korino. Yaa samayn kara haddaba inta tan? Keenna ugu sheeksanay hadduu gaar isu taago ma samayn karo. Keenna inoogu cilmi badan leh hadduu gaar isu taago waa adagtay, waa adagtay. Waxaynu u baahanay markaa inaynu wax wadaagno, inaynu ilowno Soomaaliya iyo siyaasadihii ka jiray. Adiga waxba ka anfici maaya maantoo dhan haddaad Puntland iyo Somaliland ka waranto iyo Jubbaland, tegiina maysid, ilmahaaganina kuma socdo, waxna ka anfici maaya. Haddaad ka naxayso, rag ku filani waa joogaan, meeshay doonaan ha kala soo dhacaan. Kuwa kaa lacag badan oo kaa aqoon badan oo kaa tiro badan baa jooga. Idan oo u dagaalamayo jooga, wuxuu doono qaladii sax ha ahaato, qola ku maqan. Adiga iyo intaad dhashay si aad u noolaan kartaan, waxaad ku qasban tihiin intiina meelahan degani inaad wada joogtaan. Waxaad ku qasbantihiin inaad wax wada lahaataan. Waxaad ku qasbantihiin inaad wax wada maal gashataan. Waxaad ku qasbantahay ilmahaaga kan inaad maal geliso.
Innagu sidii hore inuu fakarayna, waxaad rabtaa ilmaha lacag baan u ururiya, guraan u dhisay. War guriga kuma socdo, gurigan iyo Soomaalida waxaad sheegaysa uma sii socdo. Guri ha dhisina, isaga dhis, isaga lacagta geli, isaga dhis. Hadduu isagu dhismo oo qof muslimo wax barto, isku filan noqdo, gurigiisa iyo noloshiisa isaga ka adag. Ha ka warwarintaa, wixiisa isagaa ka adag. Adiga xilka ku saarani maaha inaad guryo u dhisto. Xilka ku saarani waxa weeye inaad soo saarto qof Soomaaliyeed oo muslima. Saynu usoo saari karnaa waa maxay? Waa inaynu madaaristeenna iyo masaajideenna iyo waxayna ka waa inaynu maalgelinaa. Waxaan soo arkay wadannada qaarkood tuitionska waxaana yidhaahdaan iskuulladan gelka damba la tagaya, waxa kan ilmahaygu xisaabtuu ku xun yahaye £100 buu ka bixiyaa suu xisaabta u barto, suu kan kale u barto intaasu ka bixiyaa. Qur-aanka markay timaado wuxuu odhanaya macallimiinta qur-aanka waxba ma dhigaan oo imisa aad bixisaa? £20 buu bishii bixiyaa. Kanna saacaddii buu £30 bixiyaa, saacaddii ayaa 30 la bixiyaa. Waxaynu rabnaa intaad €20 bixisaan in labaatankaasi ilmo kuu ilaaliyaan. Macquul maaha. Waxaad rabtaa intaad €20 bixiso inaynu masaajid yeelano ama jaaliyad yeelano ama iskuul yeelano. War waxaynu u baahanay waxaan inaynu caqli iyo xoogba gelino, inaynu invest garaysano, investment inaynu ku samayno, inaynu masaajidkeena iibsan karno, inaynu invest garaysano madrasadeenna, inaynu dhisan karno, inaynu invest garaysano inaynu iskuulkeena dhisan karno. Oo wadaadaan meesha joogin, haddaad lacag haysataan waa keensan kartaan, haddaad wixiina maal gashataan waa keensan kartaa, aqoon-yahanka doontaabaad keensan kartaa, madrasada doontaabaad dhisan kartaa, waxaad rabto. Tirana idinkuma yara, laakiin talaxumaa idinku badan. Waxaynu u baahanay marka masaajid caqiido dhisaan u baahanay. Masaajid salaad lagu tukado qura ma rabno. Masaajidku inuu shaqadiisu noqoto inaynu salaadun ku tukanno ma rabno. Waxaan rabnaa masaajid ilmuhu markuu yimaado uu caqiide iyo diin iyo wixii uu rabay uu ka heli karo. Waxaan u baahanay inaan isku xidhnaano oo carruurteenna tan mutanazahaat iyo maxaa la yidhahdaa mukhayamaat lagu tababaro inaynu geyno fasaxooda, inaynu meel usoo ijaarno, intaynu ururino, fasax geyno, usbuuc, 2 usbuuc soo dabaashaan, soo boodboodaan, kubad soo cayaaraan. Usbuucaasina laba sheekoo wax u dhigana inaynu u geyno. Mukhayam baan beri qol ay samaynaysay Holland oo meelahan Jarmalkiina lagu sameynayaan ka qayb galay. Raggii maalinta aan ugu nime waxoogaaga u sheeg sheegaday, iyagoo rag waaweyn oo masaajidan ragga ugu activesanee jooga. Marka maalintii ayna raacayeenna wiilal yaroo dhaforra xiiran oo iska dariskula dhigto oo aada muuqaalkooda ka yaabaysa bay ahaayeen, aan u ekayn yacni qof Soomaaliyeed oo muslima muuqaalkooda aanu ahayn. 7 iyo 10 cashaa lagu bedelo ay joogeen maxay mukhayamka ah, meel ay mar faras fuulaan, mar kubad eryadaan, mar dabaashaan, saacadana siiro iyo qur-aan iyo xadiisba loo akhriyo. Waa 10 casho, 14 casho, chance firaaqa laysu helo. Waa mukhayam aad geyn karto. Waxaan u baahanay masaajidkan iyo mukhayamkan iyo madrase haddaan dhisan karno, iskuul haddaan gadan karno inaan samayno. Waxaan u baahannahay guri waxaa dhiiri gelinaya. Innaga waxa weeyaan targetkeennu waa lacag. Islaantii odayga haddii la idhaha isfuro, lacagta laydin badanay, waa kala tegayaan caawa. Targetkeennu u soconnaa waa lacag. Lacag waxba ma tarto. War haddaad guriga kala guurtaan, isfurtaan, kala baxdaan, ilmahaasi waxaa 90% u badanta inuu lumi doono. Hooyo toddoba ciyaala korin kartaa ma jirto, aabba toddoba korin karaana ma jirto. Bale idinkoo wada joogay khatar ku jiraan, idinkoo labadiinuba dacalka ka taagan oo isku dhan u jiidaya ayay khatar ku jiraan. Saa daraaddeed waxaan u baahannahay inaynu yeelano guri degan oo ubadkan iyo dadkan iyo mustaqbalkooda ka fekeraya, aan ka fekeraynin lacag iyo guryo Soomaaliya laga dhiso aan ka fekeraynin, ee ka fekeraya dadkan suu dad uga dhigi lahaa. Idan waxaan u baahannahay guri ilmahan tashjiiciya oo maalgeliya, masaajid dhisa, macallin wax u sheega. Waxaasoo dhan baan u baahanay. Waxaasi xaggay ka imanayaan? Jeebkeenna. Waynu samayn karnaa. 1000 qof koofiga mise ku cabtaan suuqa? 2.5.
Haddaad maalin kasta koob kaafiya masaajidka u shubto, miyay kugu badantay? Koob kaafiya, koob kaafiya haddaad maalin kasta shubto, intuu iyo ma garanaysaa? 365 labiyo bar ku dhufo. Ya, 75. Maxaa ka dhigay 365? Laba marka lagu dhufto waa 700, nus marka laisu geeyana waa 180. Almost waa 1000 euro oo dhadhow. Kunkeennaa qof haddaynu min 1000 euro bixinno sanad kasta, aynu ku wadno 2 sannadood inaynu koob kaafiyo shubno, masaajid ma dhisan karnaa? Waa dhisan karnaa. Xaggay wax ka xun yihiin? Talaxumadeenna iyo shaki aynu qabno, armay kuwa wadaadadii cunaan, kuwa aan cunayn u dhiibta. Yani muxuu ku yeelayaa koob kaafiyo oo aad mustaqbal dhan ku dhisaysaa? Muxuu ku yeeli lahaa dad ku tala gasho maalinta inaad koob kaafiyo shubtaa? Muxuu ku yeelaya? Waxaan leenahay mustaqbalkaynu dhisaynay waxaa kaa xiga koob kaafiya, koob kofayaad shubi kari lahaday. Markaasaad leedahay carruurtii baa luntay, malcamadii baan la dhigaynin, meelaan ku tukanaan weyne. Dee maxaa kale la yeeli karaa? Yaa kuu maqan? Cid kalead sugaysaa? Carab baad sugaysaan meelaha ka yimaado aad tidhahdaan meel noo dhismiya. War carabtiina loo diiday, ma jiro qof wax kuu dhisaya. Waxaan uga dan leeyahay markaa, waxaan rabnaa inaynu si positive u fakarno, si macquula inaynu u fakarno. Waxaan rabnaa inaynu indheer garad noqonno, meel durugsanna inaynu ka fakarno. Soomaaliya haddaad tidhahdo waxbaro, 3 sannadood buu ku odhanaya, saddexdii iyo tobankabana wuu joogaa. 10 sano kadib haddaad u timaadana halkiibuu fadhiyaa. Waxaan leenahay war meel durugsan aan ka fakarno, mustaqbal dheer aan eegno, waxaanoo dorasno. 1000 qof oo koob kaafiyo shuba ayaa masaajid dhisi kara oo madraso samayn kara oo waxa u baahantihiin oo dhan qaban kara. Laakiin koobkaasa inugu adag. Ayuha alaxiba, waktigu wuu gaadhay waktigaan ku talagalay inaan joojiyo. Waxaan idin leeyahay, kow, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Diintan Ilaahay soo dejiyey dhammaanteedna waa taxta wuscina, waa waxaynu awoodno. Waxaynan awoodin haba yaraatay Ilaahay inama farin, waxaynan awoodin laynama farin. Haddii ay dhacdo meel inay kugu qabsato, ay suurtoobi weydo inaad diintaada haysato, markaa shay kalea waajiba. Maxaa waajiba? In la hijroodaabaa waa jirta. Waman yuhaajir fi sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman kathiira wasaca baa Ilahay. Waxaa nabiguna tilmaamaya: innaka lan tadaca shay-an lilah, Ilahay dartii wax uguma tagtid ilaa Ilaahay wax ka khayr badan buu kugu bedelaya. Waa laba mid uun marka: inaad baxaysaan, taana ma filayo, iyo inaad rag ahaanaysaan, inaad rag noqotaan oo wixiina qabsataan, inaynan cid kale sugin, inaynan Jaamac iyo Cali iyo gobol hebel baad ka timi isu kala saarin. Waayo ilmahayguna wuu lumaya, kaaguna wuu lumaya, kuwaasina inoo soo gurman maayaan, kuwana aynu isku dilaynaa. Cid inooga soo gurmanaysaa ma jirto. Miyaa aragteen cid laandada ka timi oo idin tidhi mustaqbalkiinaanu ka warramaynaa? Mid yidhaha lacag keena mooyaane qolaanu gubaynaa ama ku kacaynaaye. Wax idinka mustaqbalkiina ka warramaya miyaa aragteen? Haddaba yaynan taa isku diline, taa qaar isku dilaa waa joogaane. Inagu waxaan u baahan nahay tan aad joogtaan inaad wax ku noqotaan, inaan ubadkiinaasi berrito Frenchi noqonin, gaalo inaanu idinka noqonin, inay dad dhisan noqdaan, inaad adigu meel cibaadadaada kuu fudaydisa oo diintaada kuu kordhisa oo aad ku tiirsato inaad hesho meel aad xuquuqda. War xataa haddaa wax yeelataan, xuquuqdiina caadiga sharcigu idiin ogolaya baa helaysaan. Laakiin haddaad faraaruq tihiin, waxba heli maysaan, waxba heli maysaan. Marka kelmadeyda waxaan kusoo koobaya: haddaad rabtaan inaad halkan deganaataan oo Muslim ahaataan oo Soomaali ahaataan, tamar bay idinka baahan tahay, tamartiiyo caqliga la kaalay. Wasala Allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.